Xaliye miyaa horey uga tirsanaa maansooniyadda? Hadalkan waxaa toos loogu baahiyey barta mareegta TikTok ee ugu caansan ee Xaliye. Maxaad kala socotaa in Xaliye uu garab weyn ka helay iyo dhaqaale fara badan maansooniyadda? Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa caddeemo inuu ka mid yahay, inuusan ka mid ahayn, iyo dad kale oo looga sheegsan yahay maansooniyadda. Soo dhowaad, waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo. YouTube-kayga Mexar sina share garay macluumaadka iyo xogahan halkan kusoo gudbiyo. Xaliye oo aad uga barateen arrimaha dhiirigelinta, arrimaha lacagaha danamaystan ee crypto currency iyo sidoo kale tababaro dhinaca xeeladda dumarka, maanta waxa uu baraha bulshada ka yahay qofka ugu horeeya ee brandiga ah ee heesta hadalhaynta marka ay timaado calaamadii horey loogu baahiyey baraha bulshada ee ka soo bilaabatay hadalkii qarxay ee Omar, saameyntii Omar ee triangle-kow i badbaadi. Maanta Xaliye korkiisa iyo kommentiyada ayaa loogu daatay sida in uu ka tirsan yahay. Qayb hordhaca oo uu duubay ayaa baraha bulshada ku jirta oo uu ku sheegayo inuu ka tirsan yahay maasuuliyadda. Maxaase xaqiiqo ka ah haddaba? Xaliye sidaan ognahay waa nin dhalinyaro ah oo shaqaysta, horena weri uu ahaa, markii dambena aaladda TikTok ku yimid shaxda fahamka dumarka, balse markii dambe u gaada rogtay arrimo ay qayb ka tahay tababarada iyo coach la xiriira dhinaca lacagaha danabaysan, maalgelinta iyo qofka sida uu shaqsi u noqon lahaa, xornimo dhaqaalena u heli lahaa, isaga oo adduunyada saaran, dhalinyaro ahna fursaddiisa kaga faa'iidaysan lahaa ka hor inta aanu gaarin da'da 30-meeyada ama 40-meeyada. Waa nin fahansan habka loogu noolaado baraha bulshada dhexdeeda, kana dhex sameeyey fursado waaweyn sida caanimo iyo lacago xoogaa aan buurnayn. Muuqaallo uu toos ugu baahiyey TikTokiisa oo ah platformka ugu caansan Soomaalida marka loo eego, waxa uu ka soo muuqday isagoo jooga hotel five star oo uu sheegay inuu habeen lacagtiisa ka casheeyo, taasoo uula jeedo lacagta uu shaqaysto inay ka timid siyaabo kala duwan oo ay qayb ka tahay fursadaha uu ka dhex helay lacagaha darabaysan ee digital currency la yidhahdo iyo fursadaha dhinaca crypto. Wuxuuna ka mid yahay dadka Soomaalida ee farakutiriska ee wax ka fahansan qaybahaas. Balse Xaliyo gebi ahaanba kama mid aha in uu qayb ka yahay nidaamkan baryahan socda ee triangle-ka iyo magacyada iyo nambarada tirabeelka ah oo ay Soomaalidu hadba qof ugu riixayso fuusta ahaan. Maxaase kala soconaa dadka kale ee iyagana loo riixay xagashan, kuwa qaar ee kroobka la gelinayo, faarka lasoo qabanayo, hadallada isdabajoogga ee dhacaya? Guud ahaan waxaasoo idil xabad kama jiraan. Marka aan toos u carabaabno, waa dad raadinaya views, fursad iyo caanimo hor leh. Waa dad raadinaya hadalhaynta keliya inay maalinkaas qarxaan. Balse ninkan aad ugu caanbaxay ka digtoonaanshaha shaxda dumarka, farsamooyinka laga hortago, jaabkaaga ilaasho, daanyeer ha noqon iyo waxyaabo fara badan. Maantase xagashii triangle-ka ayuu naga siiyey. Dadka qaar ayaa commentiyo qorayey oo wax fahansan oo Soomaalida intooda xogogaalka he waxay sheegeen inuu biyo raac sameynayo, taasoo Soomaalidu ay aad u jeceshahay wixii markaas loo sheego. Balse fanaaniinta laga daba dhalaacsan yahay, dadka maalinba la leeyahay waa triangle, waa xagal, waa hadday baashii tirabeela noqotay. Ninkan dhalinyarada ah ee aad ujeedaan ee tababaraha ah ee baraha bulshada ku caanbaxay si toosa ugama mid ah iyo si dadbanba. Haddaba horey waxaa ninkan uga barateen barnaamijyo kale oo aad u wacyigelin iyo barnaamijyo kale oo muhiim ahaa oo qofka xornimo dhaqaale uu ugu noolaan karo iyo qofka sida ujeedkiisa dhaqaalaha ku jiro uu ilaashan karo. Barnaamijyadaasaan leenahay odayow, barnaamijyadaasaan lagaga bartee, halkaaga joog, hanaga waalin, meeshaada nooga hay. Haddaba macluumaadkan iyo kuwo kale oo la xiriira barnaamijkan baryahan socdo halkan ayuu nooga ekaan doonaa, innagoo aan diiradda saari doono xogaha iyo barnaamijyada kale ee muhiimka ah ee la xiriira nolosha bulshada, dhacdooyinka maalinlaha ah, dadka gala faldambeedyada waaweyn, dadka macluumaadkooda aan la helin, xogaha dhacay ee aan laga daba tegin iyo macluumaadka. Waana waajibka investigationka ee baaritaan ee naga saaran inaan halkan xaqiiqadayda kugu soo gudbay. Macluumaad kasta oo baraha bulshada brandka ah ee qarxa ee dabcan muhiimadda bulshada u lehna diiradda ayaan saari doonaa. La soco sheekooyin kuwan ka waaweyn oo xaqiiqda ku saabsan. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo.